Macallimiinta dugsiyada Qur'aanka Kariimka qaarkood marka ay canaananayaan ama ay tumayaan ardada ay waxbarayaan, si xun ayay u garaacaan. Qaarkood waxay sameeyaan intay xerag kor ku soo xiraan ayay ka soo lalmiyaan. Qaarkoodna dharka intay ka siibaan wiilasha weeye ayay gabdhaha intay kusii dhexdeeyaan ayay ku ceebeeyaan. Qaarkoodna looxal iyo alwaaxyo ayay ku garaacaan. Qaarkood way ceejiyaan macallimiinta qaarkood markii ardada ama ubadka ay ka xanaajiyaan. Haddaba macallimiiney, sidaas looma baahno, maxaa yeelay macallimiintu waa warathadii ambiyada, waxay sidaan risaalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa laga soo dhiibay oo kitaabkii Qur'aanka ah. Nabiyadana way dhaxleen, waxayna ka dhaxleen diin. Haddaba macallinow, iska ilaali inaad sidaas u gasho canug yar oo lagu keenay oona lagugu ammaanaystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa hortiisana maalinta qiyaamo waa lagu su'aali doonaa. Haddaba si daacad ah ubadka aad wax baraysid u bar, si markaasi cadaalad ah oo simanne u canaano ardada, ha u kala eexanin, maxaa yeelay waxaad tahay aabbe oo kale ee ubad saqiir ah oo aan qaangaarin oo dembi aan lahayn sidaas ha u gelin. Macallimiinta qaarkood waxay sameeyaanbo markii ubadka ay ka xanaajiyaan intay dhulka ku sii deeyaan ayay ku istaagaan sidii nin facooda oo kale ah. Sidaas looma baahno macallimiiney. Adiga ma ogolaan lahayd canug yar oo adiga dhashay oo kaaga ah in sidaas loo galo loo dilo? Jawaabtu waa maya. Haddaba iska ilaali ubadkaad waxbaraysid, waxay lamid yihiin kuwaaga oo kale. Muuqaalka share gareeya, like gareeya, meel fog gaarsiiyo. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.